Kubadaha sidaasi oo kale aragti ahaan loo abuuro waa halis, waa halis, waa halis. Oh, super, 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 super goal! Golazzo, golazzo, golazzo!
26-kii Seteembar bishii aynu soo dhaafnay ee 2025-ka ayaa si rasmi ah garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho loogu daafuray tartanka degmooyinkii degmada Balcad iyo Warshiiq oo sanadkan marti ku ah. 22 degmo ayaa tartankan ka qaybgeliyey. 20 degmo waxay ka socdeen gobolka Banaadir, halka laba degmo ay ka socdeen gobolka Shabeellaha Dhexe, waana Warshiiq iyo Balcad. Degmada Howlwadaag iyo weliba sidoo kale Warshiiq ayaa soo gaaray kama dambaysta tartanka degmooyinka oo la filayo maalintii beri oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku asaysan tahay 6da bisha Nofembar sannadda 2025-ka in lasoo gebagabeeyo. Degmada Howlwadaag waxa ay gashay gruubka E, iyadoona ay ku weheliyaan degmooyinka Kaaraan, Xamar Jajab, Dharkiinley, iyadoona gruubkan ay uga soo baxday kaalinta koowaad ee gruubkan. Wareegga 16-ka ayaa Holwadaag dhowr sano kadib ee u soo gudubtay. Holwadaag ayaa kulankoodii wareegga 16-ka ay la ciyaareen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ciyaar ku dhammaatay garba siman ayaa loo baahday rigoorooyin in lagu kala baxo. Degmada Howlwadaag ayaana rigoorooyin 6-5 ah uga adkaatay degmada Dayniile, halka wareegga sideedamaadka degmada Howlwadaag ay la ciyaareen degmada Shibis ee gobolka Banaadir uu hogaaminayey Cabdulaahi Shiine Goodgeesey, ciyaar ku dhammaatay 3 gool iyo gool ayaa Holwadaag uga tallaabsatay degmada Shibis oo loo filayey inay reebi karto degmada Howlwadaag. Wareegga afardhamaadka tartankan ayay la ciyaareen degmada Dharkiinley. Degmada Howlwadaag ayaana gooli waxba Dharkiinley uga adkaatay, iyadoona gebi ahaanba iska xaadirisay faynalka tartankan. Degmada Howlwadaag lixdii kulan ay ciyaartay tartankan 8 gool ayay ka dhalisay, halka 4 gool iyada laga dheliyey. 14 jaalla ayay qaateen iyo weliba sidoo kale laba casaan ah ayay qaateen. Wax guuldaraahna lama aysan kulmin intii ay tartankan ciyaarayeen. Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyana gashay gruubka D, iyadoona degmooyinka Warta Nabadda, Kaxda iyo Cabdicasiis ay isku gruub ahaayeen. Degmada Warshiikh ayaa iyana gruubkeeda uga soo baxday kaalinta koowaad. Wareegga 16-ka ayay la ciyaareen degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Ciyaar ku dhammaatay 6 gool iyo gool ayay uga adkaadeen degmada Warshiikh, Shangaani ayaana looga adkaaday. Halka wareegga sideedamaadka tartankanna ay la ciyaartay degmada Warshiikh degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ciyaar ku dhammaatay 2 gool iyo waxba ayay uga adkaadeen. Wareegga afardhamaadka tartankan ayay ku aadeen degmada Kaaraan. Warshiikh oo loo filayey inay Kaaraan reebi karta ayaana la aaminsanaa in degmada Warshiikh ay ciyaarayso kulankoodii ugu horreeyey oo adkaa inta tartanka ay ciyaaraysay, balse laakiin wiilasha degmada Warshiikh ayaa gebi ahaanba tartankan ka reebay difaacadayaasha tartankan ee degmada Kaaraan. Ciyaar ku dhammaatay garba siman ayaa loo baahday goolkulaad, waxaana 7-8 ku adkaaday degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warshiikh lixdeedii kulan ee ciyaartay 13 gool ayay dhaliyeen, waxaana laga dhaliyey 5 gool. 16 jaalla ayay qaateen, wax roosana ma aysan qaadan, sidoo kalena wax guuldaraah lama aysan kulmin. Degmada Howlwadaag waxaa ugu dambeysay inay koob qaaddo waa 1981-dii, waa 44 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inay koob qaaddo. Heerkan inay soo gaaraan degmada Holwadaagna waxaa ugu dambeysay 2001-dii, waxaana xilligaasi hogaaminayey Macalin Haaruun Cabdi oo ah guddoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo taariikh badan aysan tartankan ku lahayn, haddana waa markoodii ugu horreysay oo ay tartankan ciyaarayaan. Taariikh ahaan waxay u wataan iyagoo marti ah ayay gaareen kama dambaysta tartankan, balse laakiin waxaa xusid mudan in saddexda nin ee degmada Warshiikh ay hogaaminayso ay yihiin kuwa taariikh ku xusan, iyagoona kuwa daaha gadaashiisa ka maamulaya tiimka. Saddexdan qofood ee aan kula wadaagi doono, daawade, waxa ay yihiin kuwa u suurtageliyey degmada Boondheere inay ku guulaystaan tartankan degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Warshiikh waxaa hogaaminayay saddex qofood oo taariikh weyn hugan, waa raggii u suurtageliyey degmada Boondheere inay koob qaaddo. Ma laga yaabaa in Warshiikh ay u suurtageliyaan riyadooda? 2015-kii Cabdulaahi Laash waxa uu ahaa macalinka koowaad ee degmada Boondheere, halka macalinka labaad uu ahaa Mukhtaar Gurey. Kabtanka Boondheere xilligaasina waxaa ahaa Kabaay, wuxuuna dheliyey goolkii ay Waaberi ay koobka uga qaadeen degmada Boondheere 2015-kii. Waxaa xusid mudan in wakhtigaasi dalka uu madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba sidoo kale duqa magaaladana waxaa ahaa xilligaasi Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Taariikhdaasi mar kale dib isku sixi doontaa, maadaama madaxweynaha dalka uu hadda yahay Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena Mungaab uu xilligaasi ahaa duqa magaalada, uu haddana uu yahay duqa magaalada.
15-kii ayay u suurtageliyeen saddexdan nin ee soo xusay inay koobka u qaadeen degmada Boondheere. Warshiikh miyay taariikhdaasi iyo rikoorkaasi u rumayn karaan? Daawade, aragtidaada qaybta hoose noogu rab. Mahadsanidin.
Azul TV oo in ka badan dhowr iyo toban sano ka shaqeynaya wadamada Yurub iyo caalamka oo dhan, qaybtiisa OTT-ga waxa uu idiin soo kordhiyey saddex model oo bokisyo casriya, kuwaasoo kale ah Azul TV 4K Max, Azul TV Air 4K iyo Azul TV IK Premier. Waxaana uu leeyahay unlimited channels kala ah TV series, shows, musics, kids, Islamic, news, sports, documentary iyo dhammaan entertainmentigii oo dhan. Azul TV, discover the world. Yaanan ka tegin Azul TV qaybteeda Muqdisho, waxaa kuugu diyaar ah rasiifaro free ah leh janaaladii oo dhan. Azul TV qaybteeda OTT-ga waxa aad ka daawan kartaa dunida oo dhan, keliya hel internet. Wixii faahfaahintaas dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Azul TV, discover the world.